Fool xun oo ku yaala xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Ilaa iyo haddana ninkaa madaxweynaha marba meel diyaaradda u saaraya waa isagii baa lagu leeyahy. Wasiir aanu kadinka u taagnayn iyo mid aanu koolkiisa ku jirinna ma jira baa laleeyahay. Jaamac Gaabuush waa run, waa cayladda madaxweynaha, waa run, waa inadeerkii, waa run, wax dowladnimada inuu ka qayb galo u diidayaa ma jiro, waa run, isba waa muwaadin. Laakiin laba arrimoodba waa u sawir xun Jaamac inuu dowladda Cabdiraxmaan sidaa ugu milmo. Waa qodobe, 30 sano oo dhowdhow waxaa la yidhi Soomaaliyuu jiroo niise iyo nabad iyo nolol buu ahaa. Sababta uu markii Ciro meesha u yimi hoggaanka inoogu qabtay waa sawir. Sawirka labaad waxa ah in inadeerkaa odoo madaxweyne ah, inadeerkaasoo oo cigaalkii iyo jufadii u hooseysay uu hoggaankii waddanka ugu awoodda badnaa la wareego. Taasina waa sawirka labaad ee Jaamac Gaabuush bixinayo. Si kasta aad u eegto, Jaamac Gaabuush waa sawir fool xun oo ku yaala xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Qodobka aan halkaa kaga tago. Qodobka labaad ee sawirka foosha xuna ee madaxweynuhu halkuu u baxaba daba taagan aan idin taabsiiyo. Waa shaashada garaaca nimayo. Waxaa jira horta madaxweynaha 80% dadkii miidiyaha joogay ee markuu mucaaradka ahaa dhisayey qof taageersani kuma jiro. Waa qodob. In yar baa ku sii hadhay oo cayladda hoose ah. Garxajis maaha, waa cayladda hoose iyo in yaroo adigu shaqaalaha horeeraha kalaa ayaa ku sii hadhay. Xaaladdu halkaa markay taagan tahay, madaxweynihii safar buu baxaya, diyaarad buu raacaya, laleeyahay dee waa iska fuulayba, laleeyahay dee waa iska fuula, yaan ku rafanin. Marka uu diyaarad raaco madaxweynihii oo aan madaxba la kulmin oo la soo dhoweyn oo cidba aanay is arkin oo meeluu ku sugayayba markaa war loo hayn, ayaa sawir IA la yidhaahdo halkan lagala soo baxaya. Laba ninoo madaxoo wada fadhiyo dalkuu qabtay iyo nin kaloo beri hore la fadhiistaa mid kurta laga jarayaayo Ciraa la saaraya. Dabeedna markiiba sawirkii hore ayaa laga daba keenayaa, dadkii gacanta fududaa ee faarta ka shaqayn jiray ka daba keenayaan oo fake original unbaa lagu soo qorayaa. Dhac, waa fashilkii iyo ceebtii ugu weyneyd. Waar wixii ma fake buu ahaa? Haa, laa ilaaha ila Allah, waa laydh iyo ceeb. Waaya, iminka waa kuwa habeenadii ugu dambeysay ilaa xalay sawirkaasaa ina haystay. Intaa yare tima ahi qadaadka ayay ku ilaaween iyo sankaa yare gaabane aan kii Cira ahayn ayay ku ilaaween. Dadkani waxay isleeyihiin madaxweyne waxbaa u taraysaan, laakiin iyaguna waa ceeb ku taal. Maxaa ku kalifa dadka IA iyo sawiro beena iyo mid kurta laga jaro? Waxaa ku kalifa markay meeshu 00 soo qorto, waa in la baadi doono wax beena oo aan jirin, waa in la baadi doono. Haddaday haddaba waa idin soo qabanayaa. Su-aashaan idin weydiinayaa waxaa weeye, madaxweynihii ra-iisul wasaare Itoobiya ismay arag, manay kulmin, ee madaxweynaha miyaan cidiba casuumin? Diyaaradda xaggaa u socotana miyuu saaran yahay? Ta xaggaa u socotana miyuu saaran yahay? Ma diyaaradunbaa arda sababa la gashay? Oo maxaa khaldan? Maxaa khaldan? Waa ku salaamayaa sarkaal Sool, waa ku salaamayaa. Waa kaa timaha yeeshay, waa taasi faarlayaasha indhaa ku hayay. Soo dhowaada, soo dhowaada. Aaway dadkii siyaasaddu? Aaway dadkii siyaasadda isdul taagi jiray? Iiga jawaaba. Madaxweynihii waxaa la yidhi waa la casuumay, waxaa la yidhi dalka Itoobiyuu tegi.
Gobolka markii shaarka la geliyo.
Waaryaa, mana maqli kaadhlayn? War mana maqli? Isagoo buuq ku jira buu ku soo qabsanayaa, dabeedna buuqi baa lagaa dhex istaadhaya. War soo qabsada, dadkii siyaasaddaan u baahana, dadkii siyaasadda ayaan u baahana. Sideebaa madaxweynuhu dalkii uu tegey macalgarhka cirada buu yidhi, macalgarhka cirada.
Garaado timu yeeshay timo.
Waar dadkan buuqu ku furan yahay, maxaa khaldaniyow?
Dadkan buuq baa ku furan. War mee dadkii siyaasaddu? Garaad, adigu waqooyi bari baa tahay. War soo dhowaada, meeshan loo kala bixi maayo, soo dhowaada. Waxaan u baahanahay inaa ii sheegtaan madaxweynaha cidda casuuntay markii hore ee tiri soo qabo. Soo dhowow, salaamu calaykum. Soo dhowow, soo dhowow. War mana maqli dii?
Waan dhowahay inaadan aad iyo aad. Inaadan dee waa inaga arkayna wadankii naga dhacday waradii aynu dooranay.
War may maqli?
Madaxweyniheenii cusbaa.
War niyo mana maqli? Dee buuq baa ku haystee, buuq baa ku haystee.
Qaar baa iga buuqaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Warniyo dadka caawa maxaa ka dul buuqaya? Qof walba waxaan su'aalayaa, madaxweynihii Ardasababa waa kii tegey.
Garaad.
Ra'iisul wasaarihii dalka xukumayeyna ismay arag.
Aad baan kuu salaamay, Garaad.
Waan kaa qaaday. Madaxweyne ayaa casuumay ila ra'iisul wasaarihii ismay arag.
Cidiba may casumina, meesha lagu soo mirqaamayo in adeer.
Oo miyuu qayilaa Cabdiraxmaan Ciro?
Maya, waxaan kale hubadu kaxaysta in adeer waa ku sidee. Ninkii Samaroone maanta shirka jaraa'id qabanayay soo kii yidhi waana la soo ammaanay. Maamaan baynu u dirsanay in adeer.
Midda kale qaadiraaba ka muuqatay bakaale.
Anigu jajabnaa miyaad arkaynin macal faryuhuba warniyo iska aamus meesha isla daadegtay.
Waa soo Intiiba waa soo jeedeen, intiiba waa soo jeedeen.
Waar hotel Sheraton baa la deganaayo la iskaga mirqaamayay in adeer, waxba meesha lama aadin.
Dadku xilligan suuqay joogaan, warka noo wad. Haa, aad baad u mahadsantay. Waay, markaa waxaad leedahay madaxweynuhu ra'iisul wasaarihii dalkaba haystay ismay arag. Yaa casuumay madaxweyneha?
Ismay aragee, ninkan wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya ninkan isku noqnoqdeen, ninkan Samaroone galabta inoo warramaya, ma garata?
Haye.
Dee ninkaa unbaa markaa dambe u yeedhayo, hotel Sheraton baa la degay, ninkaasaa hoteelka ugu yimid, kadibna waa la iska soo noqday laba habeen oo la qayilayay kadib.
Madaxweynaha markaa madaxweynaha yaa casuumay?
Cid allaale cid casuumtay balkaas iyagu hay noo sheegaan.
Ma diyaarada Ardasababa ku socotuun baa la fuula?
Weliba farabadniday kaga dareen, intaasoo nin baa isdaba gashay in adeer.
Marka ma diyaarada Ardasababa u socotuun bay fulaan mise meelay u socotay xitaa may ogeyn, Ardasababa bay la fadhiisatay?
Waar ilaa tobaneeyay ku yaaceenoo meesha, kadibna waa la iska soo noqday un kolka cidibada ka neefin weyday nimankane. Waxa weeyaan bal iyagu ha hadlaan ilaa berri.
Aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsantay. Soo dhawow sayidow, sayidow, soo dhawow.
Suldaan, aad baan kuu salaamay, Suldaan Garaad.
Waan kaa qaaday.
Inta kale, inta hoos joogtay iyo inta kor saaranba dhammaantiinba.
Waa kaa qaaday dadkastoo walaale, bal sayidka aan siiyo, sayidka idinka soo horreeyey.
Oo Garaad, waa ku salaamaya adiga iyo nimankaa kaleba.
Waan kaa qaaday walaale, madaxweynaha ayaa casuumay?
Daniyow, horta imika ninkaa halkaa ka degay hadalkiisaasaan sii tixraacayaaye, hadalkaa uu sheegayaa waa biyo kama dhibcaan, ma garatay?
Haye.
Haddii maanta adigaagaasi istiraabbaad ra'iisul wasaaraha iyo Cabdiraxmaan Ciro meelay ku kulmeen la heli maayo.
Haye.
Iyo wax sawiroo laga qaaday, ma garatay?
Haye.
Dee biyihii hore ama xukuumadihii hore ama de madax laba dal xukuma markay isu kulmaan, wada kulmaan, arrimo siyaasadeed ka wada hadlayaan, waxaa caado ahaan jirtay in sawiro, fiidiyoyo, kilibo wuxuun inay dadka soo gaadhaan, ma garatay?
Haye.
Marka cid maanta keeni karta Cabdiraxmaan Cire iyo Abiy Axmed oo meel wada fadhiya ama isa salaamaya horta ma jirto, mana dhacso. Taas waxay caddayn u tahay inaanay Abiy Axmed iyo Cabdiraxmaan Cire wada kulmin. Taa waxaa xigta, si fiican ma lay maqlaa?
Haa, ku soco.
Garaadow, taa waxaa xigta wasiirka arrimaha dibadda wuu hadlay, wuxuu bixiyey waraysi ah ilaa magaranaysa adugu dhowr iyo toban mirir qaadanaya, wax alle wax laga fahmo oo la yidhaahdo meesha madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii baa kulmay oo heshiisyaa dhex maray iyo ma garanaysaa wadahadal baa meeshaa ka dhacay.
Waa nala soo ammaanay, waa nala ammaanay, ammaantu waa
Haa, madaxweynaheenuna wuxuu ammaanay ra'iisul wasaaraha siduu wadankiisa ma garanaysaa horumar u gaarsiiyey, isaguna wuu ina soo ammaanay. Waxaan inta ahayn anigu waan ka fahmi waayey, ma garatay?
Ammaanay wax ma ammaan baa awal laynuu soconay? Maxaa khaldamay dee meeshii? Ma yaa la qay macbay cuneen?
Xukuumadeenni wataa, ma garanana waxa la waxa cuneen, ma garatay? Anugu ninkaasi waraysigaa dhan uu bixiyey ammaantaasaan ka gartay, ma garatay? Weli madaxweynihii, ra'iisul wasaarihina waana soo ammaanay, madaxweynaheenuna waa ammaanay, ma garatay? Wax alla wax kaloo meesha ka muuqday iiga baxay may jirin, ma garatay? Marka halkaa waxaa ka caduun inaan, ma garanaysaa, madaxweynihii Cabdiraxmaan Ciro aanu ra-iisul wasaarihii Abiy Axmed la kulmin.
Sayidow, may maqlaysaa?
Haa, inaad irsiidaa.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaynu ka xasuusanaa isaga iyo ra'iisul wasaaraho si badheedha laamiga u lugaynayo, farxadda iyo damaashaadka iyo qiimaynta iyo baarqabnimada ka muuqata aynu daawanaynay. Xukuumaddii ka xigtay waa tan. Aniga waxaa ii muuqata xukuumad diyaaradda Gadar ku socotana fuulaysa, taarda sababowsa halkay la fadhiisatay eegaysa. Maalin dhowna mid Muqdisho ku socotay dee fuuliyo Xamar bay la fadhiisan. Meesha wax mamacbay, maxaa dadkan maxaa ka khaldan? Waxbaa khaldan dee, waxbaa khaldan. Calaa kulli xaal, waxaad leedahay cid casuuntay ma jirto iyo cid u yeedhay midna, diyaaradunba arda sababa la fadhiisatay.
Wallaahi horta soo heli maysid meel Cabdiraxmaan Cire iyo ay Abiy Axmed, ma garanaysaa, wada fadhiisteen, kulan wada qaateen, arrimo diblomaasiya oo siyaasadda ay ka wada hadleen. Taasina waxay caddayn u tahay inaan halkaa kulan ka dhicin Abiy Axmed iyo Cabdiraxmaan Cire u dhexeeya. De waa sidaad sheegayso, imika waxaa soo socota in diyaaradinta iska raacaan ay Muqdisho la fadhiisato ama, ma garanaysaa, maalinta dambena laga South Africa ka degtay, ma garatay, ama Puntland.
Waayo, intaana ragga kala siinin, iraadeerow, maalintii Kenya waa tii markuu Kenya sidaa uga digay sideed warqadood soo gelisay meediya ay leedahay midnimada dhuleed ee Soomaaliya aanu ixtiraamsanahay iyo madax banaanideeda, oo la leeyahay yaa casuumay ninkan odayga ah, macnuhu sidan yahay. Gadar markuu tegey sidaas si leeg baa dhacday. Itoobiyana uu adigan arkaya cidiba soo dhawoodo. Caawa xitaa waxaa lagu yidhi si degdeg uga baxa baa lagu yidhi, baa layidhi madaxweyne iyo wafdidiisii. Cid la kulantayna ma jirto, cid ay sarkeyna ma jirto. Muxuu yahay qabarkan inagu dhaca? Diyaaradahan yaa inoo soo kiraynaya, ina saaraya? Bal qodob iyo laba ku soo koob, maxaa khaldan dee?
Wallahi horta arrintaa haddaan in yar, ma garanaysaa, garaado, waan mid yar ka idhaahdo, waxaan odhan karaa uun kaarimihii dibadda markay siyaasaddii arrimaha dibadda noqoto waana lagaga xoog batay oo xaggii, ma garanaysaa, Xasan Sheekh Maxamuud baa lagaga xoog batay. Taasina de waxaa caddayn u ah markii uu Imaaraadka tegey ama markii uu Kenya tegey, dawraaqii badnaayee, ma garanaysaa, lasoo saaray diidmada ahaa ee innagana, ma garanaysaa, dee ma garanaysaa, xaggeenana dee liddu ku noqonayay, tii un bay tana daba socotaa un. Marka kolley way iska soo bixi doontaa de wax adoo, ma garanaysaa, muhiim oo, ma garanaysaa, la taaban karo oo wasiirkii arrimaha dibaddu kulankaa, ma garanaysaa, ama, ma garanaysaa, madaxweynaha Itoobiya tegey uu ka sheegayna may jirin. Marka waxaan u arkaa un adugu cadaadis badan oo xaggii arrimaha dibadda inagaga yimi ama inagaga saaran oo, ma garanaysaa, xukuumadda iminka joogtaana ay, ma garanaysaa, ay ku fashilan tahay oo dhaliilaheeda iyo weaknesskeeda ay ka mid tahay, ma garatay? Marka inahaasa kusoo koobaya, ragga kale u dhib.
Aad baad u mahadsantay. Waxaan soo dhaweynayaa Gujis. Gujis, waayo inanka kale wuu dhacay, intaan soo qabto buuq baa ka dul bilaabmay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta dhammaantiin aad baan u salaamay. Arrinku wuxuu daaran yahay safarkii madaxweynaha. Niyahow in adeero.
Aan kuu iftiimiyo intaanad qaado. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa kii ka degay caasimadda waddanka Itoobiya ee Addis Ababa. Sida laynoo sheegay, waxay inoo sheegeen markii hore inuu madaxweynuhu halkaa casuumad ka helay. Ninka casuumadda hela waa la horyaacaa, waa la soo dhoweeyaa, waa la maamuusaa. Cid soo dhaweysay, cid maamustay, cid karaamaysay, cid la kulantay midina ma jirto. Sidii iyadoo loo madooyo sawirro ay eeyaho qadaadka tima kule loo wadwado, waa kaa madaxweynihii iska soo noqdoo laleeyahay 24 saac kaga baxa baa la yidhiba. Adigu Gujisow, maxaad ka fahantay? Madaxweyne ayaa casuumay? Ma diyaarad xaggaa u socotaa madaxweynaha la saaray oo Arda Sababun bay la fadhiisatay? Maxaa khaldamay? Dalkii koobaad ee sidan inagaga dhacdana maaha intii madaxweynuhu waddanka yimi. Maxaa khaldamay? Madaxweynaha diyaaradahan yaa u soo kireeya? Bal ku soo dhowow.
Niyahow, waa un waxa weeyaan waa si fiican, meel wanaagsan baad inaad dhigtay. Horta xukuumaddan uu Cabdiraxmaan Cire durwadeenka ka yahay, anigu dadkii isbedelka doonka u ahaa ee Muuse ku kacsanaa waayadii u dambeeyey baan ahaa, ilaa shirarkii Cirif weyna goobjoogkan ka ah. Hase ahaatee xukuumaddii waxaad moodaa inay faashil tahay oo madaxweynihii iyo wasiiradiisii ay uu madaxweynihii noqday dhabahaya uun, nin uu soconaya uun. Bahashu waqtigii Muuse haysteena sidaad ogtihiin mooye meel wanaagsan bay inoo maraysay. Dalku horumar buu hiigsanayay in shidaalo la soo saaro oo waxa weeyaan isku filaansho aynu gaadhaynu. Nin Muuse wuxuu ahaa nin adagoo dee aa ogtihiin oo wadamada oo dhan ay ka qaylinayaan ninkaasi inuu dhaco Muuse doon khasiiraaye.
Gujisow.
Aan ku socdo inaad inaan soo dhigo isugaado.
Ku soco.
Ha.
Wasiirkuna wuxuu sheegay in layna soo ammaanay.
Dambeeyey isugnaade isug sultan.
Heshiisyadii u dambeeyey ee festiliska caalamka aynu la galnay 2022 22kii, intaan dagaalkii Laascaanood bilaabmin, wuxuu ahaa in lasoo saaro shidaalkii Nugaal oo lagu qiyaasay 14 billion barrels, oo Afrikaba wax ka badan ah haddii lasoo saaro, oo shirkadan DP World ay dhinac ka ahayd, iyo laba ceel oo laga qodayo Berbera. Waana eegi kartaan Triplex oo iyadana Berbera laga qodayo iyo kaas oo ah Nugaal. Waa tii madaxweynaha qolada tan SBA shidaalka iyo Baadhaamuuse looga yeedhayay ilaa Maraykanka oo heshiiska la soo saxiixayay. Kadib waa tii halkaa laga socdo Daaroodka yidhahdeen dagaal ha lagu kiciyo halkaas, waxa loo socdaa shidaalka halkaas Nugaal. Nugaal haddaa saa u taqaaniin waxa weeye ceelka la yidhahdo Holhol. Bahasa horta meel wanaagsan baynu maraynay oo bahashu sii socotay, laakiin intii isbedelkani yimid dee inaadeerow madaxweynihii waxaad moodaa dee dhabahaye sida caadigoo shacabka ah baad moodaa inuu tegay meesha la yidhahdo Etoobiya aanu ka helin invitation heer caalami ah oo ay dowladda soo dirtay ayaan u arkayaa, oo sida aan anigu Etoobiya isaga tago kale uu tegay.
Aad baad u mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay. Bal waxaan soo dhaweynayaa Dhabka Hadal. Dhabka Hadalow, madaxweynuhu waa kii caasimadda waddanka Itoobiya tegey, cidima soo dhoweyn, cidima casuumin, lalama kulmin. Diyaaradda dib laysaga soo fuulay. Miyaa la qayilaa tegey? Ma diyaaradda layska fuulo arda sababun la fadhiisatay si bay nasiiba? Ma cid baa casuunto halka dhexda iska bedeshay? Maxaa khaldamay? Dhabka Hadalow, bal soo dhawow, maxaad ka fahantay?
In adeer, waxaan ka fahmay marka hore isaga oo 3 wiig Imaaraadka ku maqnaa inuu habeenkii uu halkan u soo hoyday, aroortiina ka lahay. Horta halkaa waxaa ku jira qodob baa ku jira oo in amar la siiyey, raalli ah, in ninkan amar la siiyey baa halkaa ka muuqata oo amar ku tegey. Casuumaad hadduu ku tago waynu ogaan lahay in adeer waa la soo dhoweyn lahaa. Madaxweyne la casuumay waynu naqaanaa sida loola dhaqmo. Laakiin iminka waxaa ka muuqata meeshii inuu amarkaa ku tegey wax qiimaayna oo meesha uu ka lahaana aanay jirin. Anuu qoys shaqaysanayo baan arkaa inaad
Qoys shaqaysanaya, sidee u shaqaysanaya?
Waxaan arkaa kolba meeshan loo duulayo inaanay dana waddanka iyo danihiisa aanay ahayne, kolba meel halkay wax ku jiraan unay tahay, dee halkay wax ku jiraan una sheekadu tahay.
Waayo.
Oo maxay halkaa maxay noo yaallay, maxaynu ka aaminsan iyo qadiyadeena maxay ka aaminsan yihiin aanay jirin, laysku dhex tuuraya, waa laysku dhex tuuraya.
Dhabka Hadalow, may maqlaysaa?
Waa runta.
Xalay
Waar in adeer Garaado, waan ku salaamay.
Waar yaa hadlaya?
Dhammaantiin waan idin salaamay.
Waar yaa hadlaya niyo? Waa balmuudka gal. Yaa hadlaya? Qofka hadlaya ma arkay.
Waar waa aniga.
Adigoo keeya matalan kuma arkoba dee, qofka hadlaya maba arko anugu walaygas. Dhammaantiin muud baa ku jirtaanba.
Waar waa anigoo anigaa Garaado.
Maxaad walaal magacu soo qaadan weyday si lagu fahmo? Aad baan kuu salaamaya. Muudka gal, muudka gal. Dee waxaan ku weydiinayaa Dhabka Hadalow, waxaan ku weydiinayaa maxaad ka fahantay sawiradan ilaa xalay laynagu asqaysiiyey, qadaadka iyo sanka iyo timaha ku leh ama dhegaha waaweyn ama dheg sanka yar leh, ee marba nin meel fadhiya kurta laga jaraya, deedna sawirkii orijinaalka ahaa laga daba keenayo? Sawiradan maxaad ka fahantay? Qoladii dowladda taabacsaneed meerarkii kusii hadhay ee baraha bulshada joogaa faafinaya waxaa oo wareero nafti ka baxday. Sawiradina waa kuwan qadaadka iyo sankay tima ku yeelanayaan, marba meel baa laga ilaawaya, deedna orijinaalkii baa laga daba keenaya aan sanka iyo qadaad toona tima ku lahayn. Bal arrintan ku soo dhawoowo, maxaa kalifay waxyaabaha?
Dee dadka horta islaamaha iyo dadka aan ay eegayo waxaan kala garanayn dee ay ku qaldaya isleeyihin, laakiin innagu dee dad waxaa lagu qaldaya ma nihin. Wax kale waayeen in adeero taasay nafi u geysay.
Madaxweynuhu maqadaadku tima ku leeyihi mise waa wada
Nafaa u geysay in ai kolba lasoo sameeyo. Mee waa AI waxaan waynu arkaynaa, waa AI waa samayse. Waxa weeye marka sidayn madaxweynayaashii hore ku naqaanay waxaa Waddanka qadiyadeenna wuxuun ka ogol, ixtiraamun inoo haya ayay ahayd, ayaynu tegi jirnay.